Soo dhowaada baan idin leeyahay. YouTube channelka hadda aad daawanaysidna ii kala kiciya oo subscribe ii saara. Maanta sheeko qurux badan ayaan idiin hayaa oo ku saabsan gabdhaha iyo wiilasha, dadka dhallinyarada, macnaha annaga age-ka ayaga ah ku saabsan ayaan idiin hayaa. Weligaa iyo Allaha ma aragtay gabadh iyo wiil aan kala hadhin oo sidaa un isu daba socda? Gabadh iyo wiil sidaa un isu daba socda oo aanba kala hadhinba, walaalo ma aha, saaxiibo ma aha, oo macnaha dee jacayl kama dhexeeyo, laakiin ma kala hadhaan. Waxaad arkaysaa wiil ay u yaqaanaan gabdhuhu waa gabdhaha walaash, waa gabdhaha walaalkood, gabdhaha walaalkood, macnaha gabdhaha wuxuu u qabtaa wax kasta oo ay u baahan yihiin. Gaadhiguu ku wadaa, lacag buu siiyaa, meeshay doonto yaa loo diraa, qofkii la doonaa la dhahaa waxaa kusoo samee. Adugu waa gabdhaha walaalkood, waa caawiye, macnaha caawiye. Suuqana waa lagu maraa oo macnaha garabka inta la qabsado ayaa suuqa lagu maraa oo waa lagu xaragoodaa, balse ma aha ninka saxda ah ee macnaha gabadhan ay jeceshahay ma aha. Waa ninkan wuxuu ka dhisaa beeska un, beeska, xagga beeska ayuu u xilsaaran yahay. Gabadhu waxay leedahay saaxiib run ah bay leedahay oo ay mar walba la hadasho, jeceshahay, laakiin kanuna wadada lagu maraa, lacagtu bixiyaa, gaadhigu ku wadaa, waa gabdhaha walaalkood. Aduu gabdhuhu isman yahay, gabadhan ay wada socdaan saaxiibadeed oo dhan gaadhigu saaraya, u kaxaynaya, xafladu geenaya, uu soo ciyaarsiinayaa, waqtigu kusoo luminayaa. Asagu wax gool ah ma laha, wax macnaha tilmaan ah oo macnaha u meeleysan ma laha. Gabadhu waxaa laga yaabaa inay is leedahay ninkan waa walaalka, kuma jecla, hataa ismaba geedaanba, ninka iska waa walaalka iyay u aaminsan tahay. Laakiin caadi ahaanta wuu jeclaan karaa, wuu aroosi karaa oo wuu geeyaa, okay. Laakiin ayadu waxay aaminsan tahay in uuna jeclayn, walaalkeedoo kale un uu yahay. Haddaba rag noocaasa way jiraan. Waxaa laga yaabaa adigaa daawanaya in aad ka mid tahay. Sababta ku kalifaysa dhalinyarada noocaasoo kalea, sababta waxaa ku kalifaysa haddaba aan idin sheego oo aan idinka dabageeyo, waana qash aan u sheegayo gabdhaha kuwooda macnaha sidaas sameeya ama ay helaan, macnaha nasiib u helay inay ninka noocaasoo kale helaan. Horta ninka noocaas oo kale gabdhuhu waxay u yaqaanaan nin aan waxba isku haynin. Caadi ahaanta nin aan waxba isku haynin bay u yaqaanaan oo gabdhaha walaalkood ah. Balse waa sax oo waa run arrintaas, nin aan waxba isku haynin inuu yahay waxaa caddaynaya ninkan karti ma laha uu gabadha ugu soo bandhigto jacayl ama waxyaabaha runta ee uu aaminsan yahay niyadiisa ku jira, isagana uu dareensan yahay ama uu fiilgaraynayo, ma awoodo inuu u sheegto. Wuxuu aaminsan yahay haddii uu gabadhan jacayl usoo bandhigto ama uu la hadlo oo si real ula hadlo oo dariisa goonida kula hadlo, in ay asagii gabadhu separate noqonayaan oo ay kala fogaanayaan buu aaminsan yahay. Balse haddii uu lacag siiyo, gaariga ku wado, soo dhow wadwado, wuxuu aaminsan yahay in aanay kala fogaanayn. In aad kala fogaataan oo adiga lagugu shaqaysto waxay dhaantaa adiga oo dantaada ka hadla kalena fogaataan. Okay, taasaa ka fiican. Okay, waxaad arkaysaa wiil iyo gabadh sheekaysanaya. Waxaa laga yaabaa in ay tahay markoodii iskugu horreysay. Waxaa laga yaabaa wiilku inuu gabadha soo waco. Okay, gabadha wiilku la socdo soo maha. Waxaa laga yaabaa in uuna aqoonin meeshii laga bilaabi lahaa sheekada ama bartii laga bilaabi lahaa. Ma fiican tahay? Waa la socaya. Halow, hey, hebla miya? Fiican tahay? Maasha Allah, alxamdulilah. Xagee joogtaa? Halka halka. Aad baa fiicnaa wallahi, maasha Allah, alxamdulilah, waan fiicnahay, maasha Allah, alxamdulilah ayaa waxay qaadanaysaa 40 daqiiqo. Ma yaqaano topic iyo macnaha meelo dulduleela oo wax laga gala I don't know, ma yaqaano. Waxaa laga yaabaa gabadhu in ay dhahdo marka dambe, maxaad iga soo wacday? Xaggeed igu aragtay? Lambarkayga yaa ku siiyey? Su-aalahaas ayaaba laga yaabaa in uu ka jawaabi waayo. Waxaa laga yaabaa in uu la imaan waayo idea ama sheeko uu gabadha uga sheekeeyo si uu u soo jiito ama uga xado qalbigeeda.
Okay, haddaba qalbiga gabdhaha meel xadaa? Taas waa su'aal. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin 100% fiidiyogan iyo fiidiyoga la mid ah. Waxaan idinkaga tagaystaa iyo ammaan Allah. Waxaan aaminsanahay sheekadan inay sheeko macaan tahay oo wax run ah, wax run ah inay tahay. Macnaha ama ha qadhaadhaato ama ha muxuu ha macaanaato, balse anigu waxaan aaminsanahay sheeka run ah. Lacagtu bixiyaa, gaadhigu ku wadaa, waa gabdhaha walaalkood, aduu gabdhuhu isman yahay. Gabadhan ay wada socdaan saaxiibadeed oo dhan gaadhigu saaraya, u kaxaynaya, xafladuu geenaya, uu soo ciyaarsiinayaa, waqtigu ku soo luminayaa. Asagu wax gool ah ma laha, wax macnaha tilmaan ah oo macnaha u meeleysan ma laha. Gabadhu waxaa laga yaabaa inay is leedahay ninkan waa walaalka, kuma jecla, xataa ismaba geedaanba, ninka iska waa walaalka iyay u aaminsan tahay. Laakiin caadi ahaanta wuu jeclaan karaa, wuu aroosi karaa oo wuu geeyaa, okay. Laakiin ayadu waxay aaminsan tahay in uuna jeclayn, walaalkeedoo kale uun uu yahay. Haddaba rag noocaasa way jiraan. Waxaa laga yaabaa adigaa daawanaya in aad ka mid tahay. Sababta ku kalifaysa dhalinyarada noocaas oo kalea, sababta waxaa ku kalifaysa haddaba aan idin sheego oo aan idinka dabageeyo, waana qash aan u sheegayo gabdhaha kuwooda macnaha sidaas sameeya ama ay helaan macnaha nasiib u helay inay ninka noocaas oo kale helaan. Horta ninka noocaas oo kale gabdhuhu waxay u yaqaanaan nin aan waxba isku hayn. Caadi ahaanta nin aan waxba isku haynin bay u yaqaanaan oo gabdhaha walaalkood ah. Balse waa sax oo waa run arrintaas, nin aan waxba isku haynin inuu yahay waxaa caddaynaya ninkan karti ma laha uu gabadha ugu soo bandhigto jacayl ama waxyaabaha runta ee uu aaminsan yahay niyadiisa ku jira ee asagana uu dareensan yahay ama uu fiilgaraynayo, ma awoodo inuu u sheegto. Wuxuu aaminsan yahay haddii uu gabadhan jacayl usoo bandhigto ama uu la hadlo oo si real ah ula hadlo oo dariisa goonida kula hadlo, in ay asagii gabadhu separate noqonayaan oo ay kala fogaanayaan buu aaminsan yahay. Balse haddii uu lacag siiyo, gaariga ku wado, soo dhow wadwado, wuxuu aaminsan yahay in aanay kala fogaanayn. In aad kala fogaataan oo adiga lagugu shaqaysto waxay dhaantaa adiga oo dantaada ka hadla kalena fogaataan. Okay, taasaa ka fiican. Okay, waxaad arkaysaa wiil iyo gabadh sheekaysanaya. Waxaa laga yaabaa in ay tahay markoodii iskugu horreysay. Waxaa laga yaabaa wiilku inuu gabadha soo waco. Okay, gabadha wiilku la socdo soo maha. Waxaa laga yaabaa in uuna aqoonin meeshii laga bilaabi lahaa sheekada ama bartii laga bilaabi lahaa. Ma fiican tahay? Waa la socaya. Halow, hey, hebla miya? Fiican tahay? Maasha Allah, alxamdulilah. Xagee joogtaa? Halka halka. Aad baa fiicnaa wallah, maasha Allah, alxamdulilah, waan fiicnahay, maasha Allah, alxamdulilah ayaa waxay qaadanaysaa 40 daqiiqo. Ma yaqaano topic iyo macnaha meelo dulduleela oo wax laga gala, I don't know, ma yaqaano. Waxaa laga yaabaa gabadhu in ay dhahdo marka dambe, maxaad iga soo wacday? Xageed igu aragtay? Lambarkayga yaa ku siiyey? Su-aalahaas ayaaba laga yaabaa in uu ka jawaabi waayo. Waxaa laga yaabaa in uu la imaan waayo idea ama sheeko uu gabadha uga sheekeeyo si uu usoo jiito ama uga xado qalbigeeda. Okay, haddaba qalbiga gabdhaha meel xadaa? Taas waa su'aal. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin 100% fiidiyogan iyo fiidiyoga la mid ah. Waxaan idinkaga tagaystaa iyo ammaan Allah. Waxaan aaminsanahay sheekadan inay sheeko macaan tahay oo wax run ah, wax run ah inay tahay. Macnaha ama ha qadhaadhaato ama ha muxuu ha macaanaato, balse anigu waxaan aaminsanahay sheeka run ah.